Galmudugta qaadwaluhu u sharaxan yahay tol wana ma isku soo sharaxaa? Dadka reer Galmudug iyagu rajo kama qabaan miya dowlad wanaagsan oo hana qaada inay helaan miya? Waxaad fiirisaa dadka madaxtinimada maanta Galmudug doonaya, fiiri. Mid waa qaadwale, midugees waa Shabaab ka yahay, mid waa dictator xukunka ka dhammaada meesha iska fadhiya. Dadka reer Galmudug ayagu dad wan wanaagsan oo kuwan ka wan wanaagsan mala miya? Midka noogu wanaagsan waa midkan qaadwalaha 2015-kii bartaba sida af Soomaaliga loo qoro oo aan weligii buug iyo qalin sidaa isku saarin, ka taajiray qaadka iyo daraagiska. Annagu miyaanaan lahayn kuwo kuwan ka wan wanaagsan oo caaqiliina? 100% waa leenahay, laakiin waxaa laga xiray albaabkii siyaasadda ay ka geli lahaayeen. Ninka Kofi waa ninka ugu caaqibada wanaagsan. Asagana hal qodob baan ku nacay: niman mucaarada oo indhahayga ka badbatay oo aan dowladnimo rabin oo aan dal rabin oo waxay rabaan aan la aqoon oon dastuur rabin oo meel ay u socdaan la arkin ayuu afeeyin u yahay. Waa halka nin oon islaa ninkaas waa ninka ugu roon, maadaama ayaan dhaxa lagu soo sawiray asagoo laleeyahay master uu qaatay. Anu masterka Soomaaliya qaabka loo qaatay shaki aan ba ka qabaa. In Kofi marka akhlaaqdiisa la fiiriyo waa la qaadan karaa, laakiin Ilahan kugu dhaariyey, Galmudugta uu doonayo ninka qaadwalaha 2015-kii af Soomaaligaba dhanba sida loo barta qoray, meeshaan maamulada ka jira ee Hirshabeelle iyo Galmudug waa labada maamulo ugu nugul. Wax kasta oo maamulada laga soo dooranayana waa mid qaacina, dadkuna waaba ogyihiinba qaacin inuu yahay. Bal nin qaadwalaha waxaa la doonaya masiirta dan in lagu haabo. Bal qaybta hoose commentigan kugu sugaya. Reerdaan reer Galmudug nahay, hoos ma wada hadalnaa Galmudug? Ma nirahnaa waxaan aan baandhayno?